Faahfaahinta Araujo iyo saxiixiisa uu ku aadayo amaah seasonkan dhankaas iyo Liverpool. Ugu horeynta, Araujo wuxuu qaatay go-aan aad iyo aad u fiican, taasoo respect loogu muujinayo. Araujo kadib bixitaankiisii uu dhankaas iyo Liverpool amaah ugu tegay, dhammaan mushaharkiisii oo dhan space ayuu Barcelona u siiyey, halkaasoo kooxda Liverpool ay dabooli doonto, wada bixin doontana ciyaaryahankan mushaharkiisa 100 by 100. Sidoo kale saxiixa Araujo waxaa ku jira option iiba, laakiinse qasab kumaha kooxda Liverpool inay iibsato. Haddii ciyaaryahanka ay ka hesho, way iibsan kartaa, haddii kalena ma iibsan karto. Haddaba Araujo mushaharka Barcelona uu ka qaadan jiray waxay ahayd 12.5 milyan oo fixed ah, waxaana ku jiray 3 milyan iyo badh. Iyagu waxay ahaayeen un bonus iyo gunooyin iyo isbedel mustaqbala. Waa shuruudo un, hadduu ciyaaryahanku waxaa sameeyo lacala in la siinayo. Maadaama ciyaaryahankan hadda aanu Barcelona aanu ciyaarin seasonkan, uu Liverpool joogo, markaas Liverpool iyadu waxay bixinaysaa mushaharkii fixedka ah ee ahaa 12.5 milyan, halkaasoo ciyaaryahankan ay dhammaan iyadu wada dabooli doonto 100 by 100 mushaharkiisa seasonkaas uu la joogo ay siin doonto. Barcelona waxay heli doontaa space lacagta Araujo 100% oo save u noqonaysa. Haddaba Barcelona spacekaas iyo lacagta laga save gareeyay Araujo mushaharkiisa wax badan ay ku sameyn karaysaa, haddii ay rabto inay difaac kale lasoo saxiixato, ama CB ahaado ama baala ha ahaadee, ama saba inay ku dhex darto saxiixii Julian Alvarez oo sare loogu qaado, halkaasoo ciyaaryahanka Julian Alvarez maalinta Isniinta warkiisa la sugaya, amase sidoo kale saxiixa Rodri iyo mushaharkiisa iyo diiwaangelintiisa halkaa la geliyo. Araujona run ahaantii go-aan saxsan oo lagu bogaadiyo oo lagu respect gareeyo ayuu sameeyey Hansi Flick. Ciyaaryahankan markuu u sheegay inaanu haba yaraatee aanu awlawiyaadkiisa ku jirin seasonkan, boosna aanu u heenin, laakiinse Hansi Flick kumuu qasbin ciyaaryahankan inuu tago iyo inuu joogo mid toona. Wuxuu ku dhahday: "Aniga boosiga ma helaysid, laakiinse haddaad joogaysid tafadal, haddaad tegaysid oo doonaysid seasonkaas inaad isi sii muujisid, meelo kaloo minito badan aad ka helaysid aad tagtidna, tafadal." Araujona wuxuu qaatay go-aankii ugu saxsanaa hadday noqoto naftiisa iyo sidoo kale kooxdaba. Hadda Araujo wuxuu yimaaday, uu ku sugan yahay xerada tababarka Barcelona, halkaasoo uu sii macasalaameyn doono asxaabtiisa iyo sidoo kale kooxda. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa Araujo inuu u socdaalo, uu duulo dhankaas iyo England, Liverpool, sidoo heshiiska ay iskula saxiixdaan. Haddaba kale taageerayaasha Liverpool ee Araujo caynaya.
Barcelona sidan ku yahay waa difaac xun oo ka banaan baxaya isdejinaadar. Anagoo Araujo xayawaan ku dhalina kaliya ta waxa weeyaan inaanu systemka Hansi Flick kusoo bixin, laakiin qaab difaacashadiisa iyo sidiisu yahay cid wax ka sheegaysay maana jirin habeeraatee. Ta kale, Araujo iminka idinkaa u baahan, idinkaa bilaa squad. Difaaca Araujo ka fiican aad haysataan waa Cable. Halkoo Van Dijk bes haysataan oo idinku dul gaboobay oo intaasoo sano dhabarka idin saaranayay, bedelka u keeni weydeen, cid wax la qabata u keeni weydeen. Idinkoo Matip iyo Gomez iyo maxay tolay Konate haystay idin ciyaaraya, Araujo wax ka sheegaysaan? Wala dad yaab leetiin. Ta kale, idinku option maba haysatiinba maanta, squad ma haysatiin, difaac ma haysatiin. Ciyaaryahankani.